Barasaabka gobolka Hawd ayaa maanta xafiiskiisa xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle kulan kula yeeshay maamulada degmooyinka Balligubadle, Sayla, Ballicabane iyo Gumburaha. Ujeedada kulankan ayaa waxa uu daaranaa dhowr qaybood oo ay isla qaateen mas-uuliyiinta degmooyinkaasi, waxaana shirkaasi shirgudoominayay barasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan. Shirkaasi oo ay kasoo baxeen saddex arrimood ayaa waxaa faahfaahin buuxa waran ka bixiyey maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine oo ku hadlayay afka maayarada degmooyinka, waxaanu fariin u diray mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka ee ka wada mashaariicahaasi deegaamada gobolka Hawd.
Waxa weeyaan maanta dalkeenu xaaladda uu ku jiro waynu ognahay, ama ku gadaaman waynu ognahay, in nabadgelyada aada loo ilaaliyo. Waxaa kaloo iminka sii kordhaya aroosyo laga dhigayo gobolka oo gaafafinta loo sameeyo, la iskugu faanayo hubkii, oo qoladii inantu kasoo jeeday iyo qoladii inanku kasoo jeeday aada moodid inuu tartan ka dhexeeyo. Hubkana halka loogu talagalay waynu garanaynaa. Waxa weeyaan rasaastaasi waxay galaafatay isla bilihiina dhaafay imaka inay laba qof ay ku dhintaan aroos, saasoo kale uu tartanka uga dhexaynayo. Taas waxaanu soo saarnay go-aamadeeda in la joojiyo. Waxaa dhacda had iyo jeer alle in xagga Somaliland lagala cararo, xagga Etoobiya loola tallaabo. Waxaanu wada hadli doonaa qolada Etoobiya, cidda lagu arko xadhig iyo ganaax baa la isku raacin doonaa. Wareegtadaana guddoomiyaha gobolkaa soo saari doona insha Allah bismillahi kariim. Waxaan se iminka ugu sii baaqaynaa bulshada ku dhaqan gobolka Hawd inay joojiyaan, ilaaliyaan nabadgelyada. Rasaastan dee meeshan waxa weeyaan farxad baa loogu talagalay. Arooska si wanaagsan loogu duceeyo ee diinta islaamka lagu aasaaso iyo ka noocaas u dhacaa way kala duwan yihiin. Ilaahay wuxuu la jiraa oo maciisa uu yahay cidda diinta islaamka ku aasaasta qoyska ee u ducaysa, qoyskaasina qoysaska kale uu ka wanaagsan yahay. Qaybtaas saasaan ku dhaafayaa. Qaybta mideynta cashuuraha waxa weeyaan waxaa jira oo gobolka degmooyin afar degmo ka kooban yahay. Degmo doorashada Kaseko waxa weeyaan saddex degmo kalaa jira. Saddexda degmo way fadhiyaan guddoomiyayaashoodii iyo xogayaashoodii. Meelaha iska soo gelayaan baa jira degmooyinku. Meelaha waxaan isla qaadanay haddii cashuurta wax kala duwan la qaado, dadkiina aan intii cashuurtii bixinahayn in la mideeyo si cashuurtaasi ay u suurta gasho, deegaanadiina wax loogu qabto. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa heer degmo, heer tuulo inay bixiyaan. Waxaa kale oo sanadkii waa iska dhammaad dardargelinta mashaariicda, maadaama gobolka uu ka socday mashaariici, in mashaariicda intaanu sanadku dhammaan dabagal lagu sameeyo. Baaq iyaga waxaan u diraya hay-adihii mashaariicda ka waday gobolka. Waxaan leenahay meelaha qaar ayaan dhammaanin, intaanu waqti sanadku dhammaanin waxaan idinka codsanaynaa inaad dhammaystirtaan. Wasaaradda arrimaha, wasaaradda horumarinta biyaha waxaan iyaga aada uga codsanayaa inay riigagii ay hirgelisay sanadka iminka dabayaaqada ah inay dhammaystirto dararkoodii, tayeyntoodii iyo biyogelintoodiiba inay dhammaystirto oo ay ku dabagasho, maadaama ay dhammaadeen qoladii mashruuca ay siisay inay ku dabagasho oo ay hawshaa kala wareegto oo wixii qabyaana ay dhammaystiraan intaanu sanadku dhammaan insha Allahu bismillahi kariim. Dhammaan hay'adaha oo dhan, ama hadday dhaamam tahay iyo hadday berkada tahay iyo hadday tahay rigegba, in hawshaa dabagelkeedii annaguna waanu samayn doonaa, idinkuna aad soo dirtaan ciddii idin qaabilsayd insha Allah bismillahi kariim.
Barasaabku maadaama uu shirkii degmooyinka uu maanta noogu yeedhay sanadkii 2000 iyo maadaama uu gabagabeeyey 23-ku, sidaa uu Maayar Shiina sheegay, qodobadii ka soo baxay waa kaa Maayar Shiina akhriyey, kolley waanaanu ku midaysannahay. Qodobka anigoo ku hadlaya afka xogeeyayaasha gobolka Hawd, qodobka cashuuraha waxaa loo baahan yahay. Dowladnimadu waxay dowlad ku tahay oo nabadgelyada lagaga shaqeeya oo horumarinta ku jirta in dadku ay bixiyaan cashuuraha, hadday tahay tamaguurtada iyo taguurtadaaba inay bixiyaan ayay ku wanaagsan tahay. Cashuurihii baaqday ee 2023-ka dadku waa inay deg deg iskaga bixiyaan. Cashuuraha bilowga 2024-kana, 2024-ka bisha koowaad Cashuurihii beeraha si guud loo bilaabaya. Marka qof kasta, degmo kasta ha joogo gobolka Hawd, meel kasta qof ka joogo, waa in cashuurihii dhulka iyo cashuurihii loo diyaargaroobaa beeraha. Runtii wax isku midana haddii aan loo yidhaha sanadka waanu ku gelaynaa. Marka waxaanu cod dheer ku gaadhsiinaynaa dadka inay cashuurta u diyaargaroobaan ay kusoo degto.
Guntii iyo gunaanadkii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hawd, Ceeleye Xuseen Aadan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Shirkayga maanta wuxuu daaranaa oonu ku qabsanay xafiiska gobolka saddex qodob oo lafdhabar u ah horumarka iyo jiritaanka iyo kala dambeynta gobolka. Qodobka koowaad wuxuu ahaa nabadgelyada, adkeynta nabadgelyada. Qodobka labaadna wuxuu ahaa mideynta cashuuraha. Qodobka saddexaadna, sidii horeba loo soo sheegay, wuxuu ahaa dardargelinta arrimaha horumarka, mashaariicda horumarineed ee gobolka ka socday. Awalan haddaan ku horreeyo nabadgelyo, gobolka waa nabadgelyo. Dhammaan xaaladda gobolka iyo degmooyinkuba waa nabadgelyo. Waxaanu adkeynaynaa un in nabadgelyada Ilaahay nagu sii simo, nagu sii halkaan oo Ilaahay nagu garab galo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ay boolisku u horeeyaan gobolka howlgala, guddoomiyaasha degmooyinka ee arrintaa iyaguna muhiimka gaarkaa siiya, shacabka gobolka Hawd oo ah shacab nabadgelyada jecel. Waxaa kaloon fariintaa ku xoojinayaa uun arrintaa nabadgelyada ee nabadgelyo darrada abuureysa, ee caroosyada aan caroosyada ahayn, ee gaafafka iyo bul caroosyada ee waxa iyo wixii lamid ah ee xabadaha laga ridayo, ee dhimashadii dhaawacuba ka dhaceen bilihiina soo dhaafay gobolka gudihiisa. Shacbiga gobolka Hawd waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan. Caroosku kii sidaa uma dhaco. Caroosku waa inuu ahaado caroos nabadgeliyo, caroos lagu farxa inuu ahaado, laakiin farxad darra hadday ka dhacdo, dhimasho iyo dhaawacba ka dhaco, caroos noqon maayo. Arrintaana ka waantoobaan leeyahay. Arrinta mideynta cashuurahana guddoomiyaashii hort, guddoomiye maayarkii iyo xogiyii saylaba hortay bay ka hadleen, si wanaagsan way uga hadleen. Waxaan leeyahay un hala dardargeliyo dadka deegaanka. Waxaan horumar baan rabnaa. Haddii horumar la rabo, in cashuurtii la bixiyo oo cashuurta lagala shaqeeyo, si cashuurta marka la helna si idinkana waxay nagaga soo noqdaan, oo idinkuna golihii deegaanka iyo degmooyinkii baad ula xisaabtantaan. Markaad cashuurta bixisaan, isla xisaabtankiina isu waddo u haysto waa inaad cashuurta bixisaan. Qodobkaana aad iyo aad baan u adkaynayaa. Mashaariicda horumarinta wixii naga qabiyoobayna ee inoo socdayna waanu dabagalaynaa. Kormeer baan gobolku mari doonaa, heer gobol iyo heer degmo isugu jira, wiigga soo socda. Hay-adihii ay quseeyeen, ama hadday wasaaradaha noqoto iyo hay-adaha gaarkaaba, wixii mashaariic gobolka ka wadayna sidooda inay usoo dhammaystiraan labadaa toddobaad ee gobolka ka hadhay ayaan iyagana fariin u diraynaa.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.